Guriga ra'iisul wasaaraha waxaa lagu go'aamiyey aniga in la dilo 19-kii May 2014-ka. Ra'iisul wasaare Xamse Axmed Madoobe, saddex xildhibaano xildhibaanada qaranka ka mid ah iyo yar maxaa la yidhahda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Waxaa istuudiyaha koowaad ee xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho maanta nala jooga Mahad Sheekh Muxudiin, wasiirkii hore ee beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka hore istuudiyaha koowaad ee xarunta dhexe ee telefishinka Kaab ayaan kusoo dhaweynayaa mudane. Marka ugu hore waa kusoo dhaweynayaa Mahad Sheekh Muxudiin, bal kusoo dhawow telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay walaal, aad baan dhowahay.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay sida waqtigaaga aad noogu soo hortay, waa kaaga mahad celinaynaa. Nidaamka federaalka ee Soomaaliya ee qaadatay oo ka kooban dowlad goboleedyada dalka ka jira inta badan, waxaa jira nidaamkaas markii Soomaaliya ay qaadatay waxaa jira khilaafyo badan oo dhex mara dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Marka nidaamkan ma Soomaaliya horumar ayuu u yahay mise dib u dhac?
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Markii laga soo tago dowladda Soomaaliya ay dhacday 1991-dii, burbur dheer kadib 2000 shirka Carta la isugu tegay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, magaalada Carta, dowlad kumeel gaara lagu soo dhisay oo federaal ah. Sidoo kale 2004-tiina Imbagati. Marka ama ha xumaato ama khilaafku ha bato ama wax Soomaali ku heshiisay waay. Haddii in laga guuro ay noqotona, waa in sidoo kale laga heshiiyaa oo waxaas maxaa la yidhaahdaa dastuurka la bedelo, laga heshiiyo in dowlad dhexe maxaa la yidhaahdaa caasimadda laga wada xukumo dhammaan gobollada laga heshiiyaa. Laakiin ama ha noo xumaato ama ha noo samaato ama maxaa la yidhaahdaa hala iskhilaafo, Soomaaliya ku heshiisay inay federaal noqoto, inay dowlad goboleedyo noqoto, in labadii gobol iyo intii ka badan ee isu tegi karaba ay noqdaan dowlad goboleed. Maxaa la yidhaha Soomaaliya ku heshiisay. Waa iska jiraan wax marka dadku markay arkaan caqabadaha jira dib u eegis waa lagu fiirin karaa. Dib u eegistaasoo ah war 20 sano, dhowr 25 sano kadib nidaamkii aan qaadanay waa noo hirgeli la-yahay, waan sidii la rabo waa noqon la-yahay. Maxaa la yidhaahdaa haddii aan nidaam ka bedelan samayno, waxaa maxaa la yidhaahdaa kiyaanba lagu wada socda. Haddii aan nidaamka dadku ku heshiiyaan, heshiis bulsho, constitution lagu soo qorto, taasaa maxaa la yidhaahdaa noqonaysa. Laakiin hadda lama dhihi karo fakarkayga maahan, fakarkaaga maahan, fakarka dadka meesha joogo kale ma ahan. Wax Soomaali ku heshiisay, constitutionka ay ku qoratay, heshiis bulsho ay u samaysatay, dastuurka ugu qoran waaye. Marka haddii la isku khilaafana in markaas mas-uuliyiinta joogta ayaa laga rabaa xalkeeda insha Allah.
Waa tahay. Waxaa la socotaa madaxweynaha gogol nabadeeda ku baaqay oo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada dalka ay ka qayb galayaan. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland waa shuruuduhu ku xiray, Siciidan sidoo kale waa diiday. Bal arrintaas ka war.
Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dalka asigaa loo doortay, madaxii qaranka ugu sarreeyey isagaa ah. Haddii habacsanaan timid, in marka horeba madaxda dowlad goboleedu waa isu imaan jireen, hadda saameelyadii siyaasadeed oo khilaafku jiro, khilaafka jira darteed in la isugu yeero, in la tashado. Dadku hadday isu yimaadeen aan tashano, aan wada hadalnana, waa aan heshiino. Marka Axmed tala kuma jiro, Axmed tala Soomaaliyeed meel uu kasoo geli karo Axmed Madoobe ma jirto. Laakiin Siciidani in la doonaa geed dheer iyo geed gaaban loo fuulaa inuu madasha yimaadaa waajib saaran dowladda Soomaaliya.
Axmed Saamilada Soomaaliya ka mid ah siyaasadda Soomaaliya.
May Axmed, dadku waxay madax isugu yihiin sharci. Dadku xoog la iskuma qabsan, xoog la iskuma qabsan karo. Maxaa la yidhaahdaa, anaa eri la iskuma xukumi karo. Dadku wax qoran oo bulshadu qorato, heshiis bulsho la yidhaahdo, madax la isugu yahay. Axmed xayndaabkii heshiiska bulsho banaanku ka yahay oo dowladdaaba dembiye qaranaaba loo haystaa. Hadda anigu maxaa la yidhaahdaa, dembiye qaran, dembiye shakhsiyadeed, dadka maxkamadda dacwada uga furan tahay anaa kamid a oo maxaa la yidhahdaa dhibana u ah. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, dowladdu ayadaa u diiday markii uu lumiyey kadib, markii uu xayndaabka sharcigaa ka dhex baxay kadib, ayadaa u diiday inuu maxaa la yidhaahdaa, qofku dadka bulsho meel degan ama dowlad goboleed ama degaan ama qaran waxaa madax loogu yahay sharci. Qofku markuu sharciga lumiyana madaxnimaduu luminaa, wuxuu noqonaa nin xoog meel ku haysto oo qorya haysta. Dowladduna awood gacanta sharcigu meel walba ay gaarsii karto ma jirto. Dowladnimadu waa sharciga oo sharcigu gacmihiisa waa ciidamada qaranka. Gacmaha sharcigu ma gaaraan meesha uu joogo haddeer. Marka nin hubaysan magaalo xoog ku haysta, sharciga banaanka ka ah, intuu sharcigu siiyey xukumay, sii indhacad ee maxaa la yidhaahdaa waxaan sharciga u qorayn raadinaya, dowladduna way ka diiday waxaas dad laguma xukumi karee war ay tiri ay u soo jeedisay. Marka Siciid Deni madaxweynaha keliya ee dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah ee sharciyad haysta waay, la doortay, loo hambaliyeeyey, caleemasaarkiisa madaxweynaha jamhuuriyaddu ka qayb galay. Madaxda kale dowlad goboleedeeda muddo dhaafay ku jiraan, inkastoo heshiis siyaasadeed ay haystaan, haddana muddo dhaaf xilligii doorashadooda midaan hal sana ka hor, hal sano min hal sana oo dheeriya ay ku darsadeen. Inkastoo wixii maxaa la yidhaahdaa madaxda qarankee la doortay ay heshiis siyaasadeed oo muddo dheeriya inay sii joogi karaan si dalka iyadoo laga duulaya in dowlad goboleedyo boqortooyooyin ah oo xildhibaanada ayagu gacmahooda kusoo qorta, iyadoo laga duulaya taas inaysan dhicin, in waktiga loo durjiyo si doorasho dadweyne oo taas culayskaas looga gudbo. Ma jirin, ma jirtin dowladda hadda jirta ee halka sano u dhiman tahay xildhibaanadooda joogay hadda xildhibaanada qaranka noo ah ma jiro in yar oo Galmudug ah iyo in yar oo Hirshabeellaa ma ahane, madaxda dowlad goboleedyada gacmahooda kusoo qoray. Marka sanadka soo socdee 2026-ka si aysan u dhicin in madaxdu ay gacmahooda kusoo qortaan xildhibaanada qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda dooranaya, muddo dheeriyaha la siiyey si xildhibaanka qarankee deegaankaaga adiga iyo aniga ama adiga lagu soo doorto ama aad adigu wax doorato. Marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tabashada uu qabo dowladduna way og tahay, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin. Waxaana ku talinaa oo taladeyda haddii maxaa la yidhaahdaa ku talinaa Siciid Deni la doono, madaxda qaranka ugu sareysa ay doontaa, gogosha ay keentaa, maxaa la yidhaahdaa naftirkeena wax badan aan ka ognahay in rag ay meesha wuxuu tabanayaan ognahay, wax maxaa la yidhaahdaa wax kastoo marka suurtagal oo Siciid ku imaan kara in dowladda Soomaaliya ay qabato, saasaan rajeynaa insha Allah.